Waxaan idiin ballan qaadaya, haddii Isaaqoo dhami idinla heshiiyo, soo afhayeenkii guuda Isaaq miyi, haddii Isaaqoo dhami idinla heshiiyo, haddii Habar Jecloo dhami idinla heshiiso, ifka intaan ku, haddii xukuumadda Somaliland idinla heshiiso, ifka intaan ku noolahay inaanan weligay idinla heshiin. Ilaahay baana ka markhaatiya, waa Rabadaan, waan soomanahay. Ilaahay ow Rabbigay oo maalin Jimcay ahayd maalintaan ku idhi kuwaa anigu la col baan ahayay, maalinta qiyaamay kuwa hana igu cadaabin hana ii qaban. Iminkana Ilaahay ow kuwa anigu la col baanahay. Iyagu waxay lahaayeen dagaalka aynu ka bilowno, carruurta rajayno. War waa ceeb weeyaan, war carruurta haynagu rajaynina innaga. Mahmaaha geela, heesta geela loogu heesi jiray baa waxay ahayd inuu galabsado oo gabal u dhaco oo la kala guro waa la galabsada. 8 bilood oo dad xoola dhaqata ay halkaa Buqdharkayn yaaleen bay la dhacayeen rasaas oo lafii geela iyo lafii adhiga iyo lafii dadkuba istuureen. Kuwo Ilaahay sharfay, kuwo Ilaahay ciseeyey, kuwo Ilaahay karaameeyey, kuwoodii dhintay iyo kuwooda noolba ayaa dhirbaaxa cad ku dhuftay.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Ninbaa hadda kahor wuxuu dhahay baa layidhi, haddii aan aamus dhaho waxaan arki ey sararo wata, haddaan hadlana waa af sallax ku dhegi. Ninkan hadlahaya ee odayga wuxuu sheegay in uu yahay afhayeenka beelaha Isaaq, laakiin waa afhayeenka ciidanka la dhaho SSB ama ciidanka madaniga waxay dhahaan ee beesha Habar Jeclo, meelaha Ceergaabo iyo dhulkaas. Ninkii maatida soo barakiciyey, kuwii soo barakiciyu ka mid yahay, halkaa ayuuna ka toobdhabahayay. Mar kale wuxuu leeyahay Isaaq dhan hadday nabad qaataan aniga Dhulbahanta ma nabdayno, aniga Dhulbahanta ma nabdayno, saasuu leeyahay. Qajeelaha adiga hortaa wiilkaa kabir badan oo xidiga gudgududan cadcad ay garbaha ugu yaaleen oo kibir badnaa baydka taagahayay ayay jilbaha u dhigeen nimanka hadda aad u soo goodinayso. Waxaana jira magacyo lala baxay oo ah before iyo after, oo micnaheedu uu yahay waa markii hore iyo markii dambe, ha shalay iyo maanta. Micnuhu waa shalay iyo maanta, shalay saasuu lahaa, maantana isagoo gacanta lagu hayo. Hagaag, nabaddu nin kaste ayay dan u tahay. Dadka muslimkaana sidiisaba waxay ku wada noolaan karaan nabadda. Gabadh baa hadda ka hor waxaa la yidhi rag gogashii ma taqaanaa aad u aqli badan. Dadka hore Soomaalida hore dad aqli badan bay ahaayeen, xikmado ayay iska dhexli jireen. Mahmaayaan haddaan soo qaadano ummaddii hore unbaa wada keentay, kuwa hadda jooga ee hal abuurna male, waxna ma soo saaraan, waa dad iska wada ebere. Laakiin dadka hore ayaa dad wanaagsan ahaa oo xikmada laga dhexli jiray. Marka waxay tiri rag gogashii, waxay tiri waa nabad. Sidiisaba ninku hadduu nabad u haysto meesha bannaanka ayuu seexan karaa, dhagaxale go-iisu dhigan. Laakiin col haddii aad ka cabsanayso oo aad ka yaabaysa meesha lagaga soo duulo, maantoo dhan wadna fudh baa kuu jira goonya dhowrdhowr. Nabaddu nin kasta ayay dan u tahay, saas ayaan ka wadaa micnaha igu oolajeedada aan kusoo celiyey. Nabaddu nin kasta ayay dan u tahay. Haddii adigu aad diido nabadda, nin ay gees ay dan ugu tahay ma jira. Adna dan bay kuu tahay, isisiina dan bay u tahay. Kow, waxa kaa hadli siinaya waxaan u malaynhayaa waktigaadaa dhammaaday. Waxaan arki doonaa adiga oo lagu soo qabto Faysal lagu ageeyey, ama adiga oo maskaxda ay kaaga dhacday oo afka kala haya oo wiilashii yaryarkaha intay feedhaha qaawisteen ay caloosha kaaga taagan yihiin ayaan arki doonaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay xadiisulqudsi, wuxuu ku leeyahay aldulmu calaa nafsii wajacaltu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Naftayda dulmi ayaan ka xarimay, Rabbigaa kuleh, idinkuna ha isdulminina. Waxaa hadda kaa muuqda nin oday oo weyn ayaa tahay, samaha dadka ka talin lahaa iyo wanaagga ayaa tahay, laakiin dulmi ayaad horkicisaa. Midda kale, qofku sidiisaba waxa fiican inuu wax kasta cashir ka qaato. Dagaal waxba waa lagu waayo, rag unbaa ku dhammaaday, guuldarrana waad kala kulantay fara badan, haddana weli kale dagaalkaad u goodinaysaa, raggaadina mid dhintay mid la qabto xidhan buu noqday. Faa'iidada kugu jirta maxay tahay iyo goodiga aad leedahay? Kow, dadka aad ku ordaysa u hanjabaysa waa muslimiin. Ma og tahay qofka muslimkaa dhiiggiisa in xaaraan laga dhigay?
Oo maalkiisa xaaraan lagaa dhigay oo aadan u dhowaan karin oo aan kuu bannaanayn diinta Islaamka. Yaah, qof muslina haddii aad disho asane kas aad u dishiyo kibir, maxay noqonaysaa? In aad naar gasho. Sidaa daraaddeed dadkaad usoo goodinayso waa muslimiin, wax xaqoo maanta ay kaa wataan oo sheegi kartana ma jiro. Marka waxaan ku leenahay in aad Ilaahay u toobad keento, shaydaankaa iska naarto ayaa ku wanaagsan. Haddii aad diiddo, waxaan arkaynaa qalasyadii yaryaraa ee feedhaha dhuudhuubnaa ee timaha raantaa lahaa oo ku soo qabsaday adoo calool weyn. Adaadda waad naaxsantahay, soo maarti, waad raaxaysataa. Waayo Soomaaliya waxay ku madla jin buuran jidiin baa weheliy. Wax calooshaada ka buuran, waad naaxday, waxbaad laqday, waad raaxaysatay, dhib maad arkin, dagaalka maada gelin, fulinta hore xabad maada ridin, balaayo kuuma dhicin. Waxaa laga yaabaa inaad wax laqdo ood meel iska jiiftad, uur weynta afkan aad ka qaylto. Aahey, meelaha goobaha dhiig joojinta ee dhibaatadu ay ka socoto horta bal imow, qorigana soo qaado, baruurtu ha kaa shiilanto aad dhuubatidi, kolestaroolka iyo gaaska iyo sonkortu iyo balaadu kugu kici lahayd ha kaa dhammaado aad dhuubatidi, dhidid fara badan ha kaa imaade, furimaha hore dagaalka imow, xabaddana rid. Waxaana loo baahan yahay wiilasha yaryar ee dhuuban ee qalasyada inaad ka hor tagto si toos. Rixan weyn waxay dhahdaa af waa kana mayla ka aamay. Waad hadashay, laakiin inaad horay imataa fiican. Waxaad aduu hadda ka hadlayso waa af baarkii baa la dhahaa. Furimaha hore ee dhigjoojinta imow, halkaas xabadda ka rid, nimanka is arka aad u goodinayso xabadda rid. Markaas waxaan sugaynaa in lagu qabto iyo inaad dhimato, labada mid uun, mid kale ma jiro. Haddii aad sidan hadda aad leedahay aad ku dhimatana, naargala, naargale nin sheekh kalea weydiin, aniga igu soo noqo, naargale caadi aad. Waayo ummad muslina dhiiggeeda oon waxba kaa sidaynin ayaad u goodinaysa, aad leedahay waan layn. Isaaq weyne dhan hadday ay nabdaanna anigu nabad igama suurowdaad leedahay. Sidaa daraaddeed dulmi iyo baatil baad ku socotaa, waana soomanahay baad leedahay, soonkana lagama aqbalahayo. Qofku sidiisa muslimiintu bisha waa bil Ramadaan, cafis iyo cibaado ayaa loo baneeyey in lays cafiyo qof kale walaalkaa ah, cibaado fara badanna aad la imato, laakiin xiqdi iyo baatil baa caloosha kaaga jira. Ilaahayna il raxma kuma dhowro kuwa calooshooda xiqdiga uu ku jiro, il raxma laguma fiiriyo, jannadana ma ursadaan. La soco. Sidaa daraaddeed ummad muslina ayaad u goodinaysaa ood rabto in aad layso, dhiiggooda aad xalaalsato, walaalahan waxba aan kaa siinin. Oo waxa laysku haya innaga dhan aan ognahay. Maxay tahay waxa laysku hayo? Waxa weeye waxa laysku hayo waa siyaasad. Xitaa siyaasadda laysku hayo maxay tahay? Anaa kuu talin bas iyo ii talin maysid, adoo habar jeclaatee maxaa kaa maqan marka? Ma dhul baan kaa haystaa? Siyaasaddan maxay tahay? Adu maxaa kusoo dhexgeliyey? Isaaqa kale ma ka duwan tahay? Sababta aad u hortaagan tahay maxay tahay? Waa meeshaad ku marateen marka oo islaamihiinu ay kulli asayd u wada xidheen. Mar kalena waad soo goodinaysaa. Dardaarankayga ugu dambeeya, wiilal yar yar oo dhallinyaro ah oo aad u gacan fudud, wadnuhuna u fadhiyo, qoryo aakaya mooyane wax kalena aan sicinin ayaa kaasoo horreeya. Furimaha hore aad ku qayliso, ku guuxiso ayaa jooga. Haddii aad adugu naftada soo barawaaraynayso, welcome, soo dhowo, saas ayaan ku leenahay, imow. Aad baad u mahadsantahay Soomaali Maxamed.